Laigu sheekeeyey magaalada haddaa ka baxdid balaayaa hoos ka kacayso, kor balaayaa ka imaanayso, adoo nool ma soo laabanaysid.
Amni iyo xasillooni nidaam dowladnimo xambaarsan ayaa keena in bulsho ay ku noolaato nabadgelyo.
Maasha Allah, hadda markaa soo socday adkaaroo dhan waa soo dhameeyey.
Shacabka degan degmada Kismaayo iyo deegaanada kale oo wehel ka dhigtay ciidamada kala duwan ee dowladda Jubbaland ayaa suurtageliyey bulsho nabad ku dalxiista. Goobweyn, Qaamqaam, Yoontooy, Buulaguduud waa deegaano saaran jiinka webiga Jubba oo ay ku yaalaan beero dalxiiska ku wacan.
Nabadey macaaney farxadiya naruuray.
Ayaan Maxamed Axmed waxa ay ka mid tahay shacabka degan degmada Kismaayo. Horey ayaa loogu sheekeeyey inuu xun yahay amniga deegaanada loo dalxiis tago ay shacabka sida nabadgelyada ugu dalxiisaan.
Hadda markaa soo socday adkaaroo dhan waa soo dhameeyey. Inta markaa imidna hal qori uguma imaan, hal ciidana ma arkin. Dad wada deganoo daangadii, shaaxi, cambihii, geedihii korkooda cambe korkiisaan taaganaa weligay. 37 sanaa jiray, cambe maanta ka hor ma arkin geedu ka baxo.
Ayaan oo aan ku wada kulannay beeraha saaran jiinka webiga Jubba ayaa iiga sheekeysay waxa iska beddelay fikirkii beenta ahaa ee looga sheekeeyey.
Laigu sheekeeyey magaalada haddaa ka baxdid balaayaa hoos ka kacayso, kor balaayaa ka imaanayso, adoo nool ma soo laabanaysid. Qofku wuxuu arkaa muhiim u ah. Waxaan dhihi lahaa dadka yaa la rumaysanin. Dal iyo dibad dadka jooga waxaan u sheegayaa, wallaahi meeshaan waa marajal baxrayn yaltaqayaan, waa baddii iyo waxaan arkay iyo webigii iyo beerihii. Hadda caano geelaa cabe, lo' aan cabe, hilibkiyaa inta ii yaal, cambiyaa kor taagana, webigii malaygii waa kanaa. Waxaan ka sheekeeyay waa arkay.
Xilliyada laga nasto shaqooyinka ayaa shacabka degan degmada Kismaayo waxay dalxiis iyo damaashaad u tagaan deegaanada dalxiiska loo tago ee saaran jiinka webiga Jubba.
Yoontoy waa goob dalxiis. Dhulkayga hooyo waan jeclahay.
Maalinta Jimcaha ciyaalka ha loo soo bixiyo banaanaha, sida wadamada shisheeye ilmaha loo tixgeliyo iyo dadkaba maxay banaanka ugu soo baxaan. Waxaa dhihi karaa meel nabadaa joogna, alxamdulilah. Aniga saaki nabadan ku imaaday, nabadaa hadda halkan ku taaganahay, waxaana rajaynayaa nabad inaan ku noqdo. Marka guryaha ka soo baxa, u soo baxa tuulooyinka quruxda badan.
Waxaa tahay ninka keliya ee kabanka garaaca ee Kismaayo, dhalinyaradan inta badan madadaaliya. Mararka qaar oo aad saan usoo baxdaan oo aad timaadaan beerahan nimcadu ay taallo, jiinkii webiga uu Jubba uu saaran yahay, maxaa dareentaa nafsiyan adi ahaan?
Aniga ahaan nafsiyan aad iyo aad waxaan dareemaa jawi ka duwan jawiga magaalada, ayaa mid ka duwan ayaan dareemaa. Aadna waan u xiiseeyaa weliba inaan mar walba dhalinyarada soo raaco, dalxiis keeno, si ay jawigaas iila qaataan, aniga aragtideyda iila qaataan, inagoo ka shaqeynaya isdhexgalka bulshada iyo nabadeynta iyo quruxda dhalinyarada, iyagoo mataqaanaa intay meelo kale iyo leeman kale iyo howlo kale iyo afaarooyin kale kala geli lahaayeen, in ay jawigadan iska qaataan oo jawi degan qaataan ayaan aad u daneeyaa, waana ku faraxsanahay.
Ciidamada kala duwan ee dowladda Jubbaland ayaa juhdi iyo dadaal xooggan geliyey sidii cadowga looga ilaalin lahaa shacabka si nabadgelyo iyo barwaaqo ay ugu noolaadaan. Xasan Yuusuf Maxamed Shafadyare, Raadiyaha iyo Telefishinka dowladda Jubbaland, Kismaayo.